Wakaaladda Biyaha Hargeysa ayaa soo kordhisay mishiino lagu ballaadhinayo wejigii labaad ee mashruuca biyo ballaadhinta Hargeysa, taasi oo door weyn ka qaadanaya biyo yaraanta ka jirta magaalada Hargeysa. Qalabkan loogu talagalay biyo ballaadhinta caasimadda ayaa waxaa soo kormeeray xubno ka mid ah golaha wasiirada, waxaana ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey qalabkan loogu talagalay biyo ballaadhinta mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ee Hargeysa.
Mashruuceennan wakaaladda biyaha Hargeysa ay gacanta ku hayso ee lagu kordhinayo biyihii magaalada Hargeysa iman jiray, dhammaantii waxaa gacanta ku haysa oo shaqadiisa wada wakaaladda biyaha Hargeysa. Shaqaalaheeda ayaa gacanta ku haya oo wada iyo maamulkeeda. Mashruuceennan oo ka koobnaa dhinaca pipeline-ka 17 kilomitir, maanta oo aynu joogno waxaa inoo dhammaaday 16 kilomitir iyo 600 mitir. Waxaa inoo hadhay waa 400 mitir. Muddada aynu qabsanayna waxay ahayd bisha February horraanteeda inaynu dhammaystirro oo la furo. Qaybta dabkana waxaa inoo hadhay wax ka yar 1 kilomitir oo xadhkihii dabka ee la jiidayay oo ahaa 11 kilomitir, 14 kilomitir oo lagu geynayay 10 ceel. Ceelasha la qoday ee cusub waxay ahaayeen toddoba ceel. Toddobadaa ceel baa systemkii biyaha lagu soo xidhayey. Saddex ceel oo generator ay shidi jireen iyo toddobadaa ceelna waxaa la gaadhsiinayay dabka 10-kaa ceel. Shaqaduna waxay maraysaa 93% marka la isku daro. Waxaa inoo hadhay wax ka yar 7% ayaa inoo hadhay. Haddii Ilaahay yidhaahdo, muddadaa yara kooban imanka inoo hadhay aynu kaga gaadhsiin doono.
Waxay halkan u yimaadeen wasiiradu waxaa weeye maanta in ay sii kormeeraan qalabkan oo ah qalabkii ugu dambeeyey, mashiinada, labada mashiine waaweyn oo qiimadoodu sare u dhaafaya lacag $600,000 ka badan ay ku baxday. Mashiinada waaweyn ee loogu talagalay dhammaystirka wejiga labaad ee mashruuca Hargeysa, biyaha Hargeysa, amba dhammaystirka mashruuca biyaha Hargeysa. Waxaynu ogsoonahay markii bishii sagaalaad afarteedii, bishii sagaalaad afarteedii somayn, markii la furayey biyo xidheenka la qoray oo madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu xadhig ka jarayey mashruucaas, in sidoo kale maalintaa laga dhagax dhigay mashruuca isku xidhka ceelasha cusub ee la qoday iyo dabgaadhsiintooda. Mashruucaas oo ahaa mashruuc weyn, sidaa injineerkii iga horreeyey uu sheegay, ka koobnaa 17 kilomitir oo dhuumaha biyaha la dhigayo iyo 14 kilomitir oo xadhkaha leydhka ah. Ujeedadiisuna ahayd ceelashii cusbaaye la qoday oo sanadkii 2025 la qoday lix ceelo cusub iyo hal ceelo ka horreeyey toddobadaa ceel, in la hirgeliyo dhuumihii biyaha isku soo xidhayey ee biyahooda soo ururinayay iyo nidaamkii dabgaadhsiinta, oo dhuumaha biyuhuna ahayd 17 kilomitir, nidaamka dabgaadhsiintuna 14 kilomitir, iyo mishiinadii lagu xoojinayay. Horta mashruuca wixii uu qalab loo dalbiyay ama dhuumaha biyaha ee 17 kilomitir ahaa amba xadhkaha dabka ee 14 kilomitir ahaa waa alaabtii ugu dambeysay u timaada. Alaabta hore waa la geeyey oo sida aynu sheegnay 17-ka kilomitir 400 mitir baa harsan, sida injineerku sheegay. Nidaamkii dabka 14-ka ahaana 1 kilomitir baa harsan. Labadan mashiine waaweyn oo mashiinadii dabka siinayay toddobadaa ceel cusub aynu lix ka mida qodnay sanadkii dhammaaday 2025.
Runtii waxaa saaka sharaf noo inaan kasoo qayb galno oo kormeer aanu ku samayno qalabka mishiinada ah ee wakaalada biyaha Hargeysa ay keentay, ee halkan injineeraduna ay ka warbixiyeen, maareeyaha wakaalada biyuhuna uu ka warbixiyey, oo runtii horumar weyna, laba generator oo waaweyn oo loogu talagalay maaragtay dabgelinta ceelashii cusbaa ee wakaalada biyuhu ay samaysay inaanu kormeerno. Waxaan soo kale runtii aanu saaka kormeernay qaybaha kala duwan ee wakaaladda biyaha Hargeysa, oo runtii horumar aad weyn uu ka muuqdo, ay ka mid yihiin qaybaha la xidhiidha shaybaadhka biyaha ee wakaaladda, qaybaha customer care-ka iyo dhammaan xafiisyada kala duwan ee wakaaladda biyaha Hargeysa. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay horumar weyn oo ka muuqda wakaaladda biyaha Hargeysa, oo runtii uu hormood u yahay maareeyaha wakaaladda biyaha iyo maareeya ku-xigeenka iyo dhammaan howlwadeennada wakaaladda biyaha Hargeysa. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa.
Runtii farxad bay noo tahay inaannu munaasabaddan ka soo qayb galno. Waa munaasabad qof kastoo ka soo qayb galaa runtii uu farxad aada u weyn dareemayo. Waa munaasabad aynu ku eegayno ama aanu markhaati kaga nahay wakaaladda biyaha ee Hargeysa horumarkay gaadhay iyo rajada runtii ay dadweynaha reer Hargeysa ka qabi karaan biyo ballaarinta muddada dheer ay sugayeen ama in badan oo ka midi ay horeba u heleen. Waxa runtii wax aad iyo aad loogu farxo ah xafiisyada wakaaladii aanu soo eegnay saaka, hadday tahay shaybaarka Oo adeeggii Somaliland uu u hayay marka uu ka gudbay gobolka aynu ku nool nahaybaa runtii wax badan ka qabta xagga howlaha shaybaadh iyo biyayaasha lagu isticmaalo meelo badanoo gobolka ka ah siday u ilaalin lahaayeen. Waa tallaabo dheer oo markaa runtii ay qaaday wakaaladdu inay ku filaato nadaafadda biyaha dalka, ilaalinteeda iyo gobolkaba guud ahaan.
Runtii waxaan ku faraxsanahay in ay soo gabagaboobayso helitaankii biyo nadiif oo Hargeysa laga helo oo ay inoo suuro geliso wakaaladda biyaha Hargeysa. Waxaan ugu hambalyeynayaa maareeyaha wakaaladda oo runtii in badan ka soo shaqeeyey inaynu halkan soo gaadhno. Madaxweynaha qaranka Somaliland oo isaguna ammaantaa leh iyo fududayntaa inay maanta ina soo gaadhaan mashiinadaas inaynu helno. Waxaa kaloo iyaduna aada muhiim u ah casriyeynta la casriyeeyey adeega ay bulshada siday u helayaan biyaha iyo shaqadii loo iman lahaa xaafadaha oo runtii iminka aada loo fududeeyey oo casri ah, oo qofka isaga gurigiisii jooga halkaa wakaaladda ay kala soconayso biilkiisa, halkaa ay kala soconayso xaaladda iyo cabashadiisana halkaa lagala soconaya. Arrintaasina runtii waa arrin aada iyo aada u wanaagsan, horumarka ayaanay tilmaamaysa. Biyahan Hargeysa in badan baynu sugayna. Waxaanu ka mid nahay dadweynaha xaafadda Jigjiga Yar ee intaasoo sannadood aynu qaranka aynu dhisanaynayba biyaha naawilaysa. Maanta waa rajo aada u ballaadhan. Maarayahana waxaan ka codsanayaa, kolley maalin walba waanu tirsanaa ayaabaha, weliba xaafadaha iyagaa Jigjiga Yaroo biyo la-aan badan ay maaragtay hesho anaan kow ka ahay. Maaraya, waxaan leeyahay bal hore noogu soo dadaalo, maadaama ay kaa dhammaatay qalabkii ugu dambeeyey inaad keentay. Wixii aanu kaa filaabay imika waa biyihii oo aanu si wanaagsan u helnay, insha Allah. Guud ahaanna waxaan ku dardaarayaa dadweynaha, maadaama oo aynu ognahay awoodda la geliyey biyaha Hargeysa, inaynu inaguna ilaashanno qalabka markuu ina soo gaadho, biyaha aynu ilaalino.
Ma og tahay, macmiil, in shirkadda Super ay idiin daafurtay barnaamij ballaadhan oo ay ugu tala gashay macaamiisha isticmaala abka shirkadda Super? Barnaamijku waxa uu noqon doonaa mid ay ku tartami doonaan macaamiisha shirkaddu goob kasta iyo gobol kasta oo ay ku sugan yihiin.